Wabarakaatuhu. Waxaan joognaa degmada Ceegaag, gaar ahaan xaafadda Libowga. Halkan hore waxaa looga hirgeliyey barnaamij biyogelin ah oo ay hirgelisay hay-adda biyaha u qaabilsan Puntland ee Baasweyn. Barnaamijkan waxaa loogu magac daray System Salt Water. Ceel baa halkan ku yaala. Waxaa dadka deegaanku ay ka cabanayaan in qalabkii taangigan hadda uu xumaaday. Cabdi Xaaji Cali Cabdiriigle waa guddoomiyaha degmada Ceegaag. See wax u dhaceen? Bal ceelka naga warbixi, matoorka si lagu rakabay.
Waad mahadsan tahay, election. Horta ceelka sidiisaba mashruucan annagu codsiga waxaanu u geynay UNICEF iyo Baasweyn. Baasweyn, UNICEF mashruuca Baasweyn bay siisay inay fuliyaan mashruucan. Baahidaanu u geynayna waxay ahayd generatorka iminka halka yaalla aad arkaysa qol loo dhiso, qolka security-ga, haan ilaa 100 qaada, maadaama meeshani oomana tahay in nalaga baahi tiro oo haan 100 qaada loo bixiyo waastooyinkii ceel xooluhu ku cabilaayeen, geel iyo adhi. Waxaa kaloo mashruucaas noogu jiray oo aanu codsannay biyogelin 3 kilomitr iyo badha oo magaalada Libowga ah. Nasiib wanaag, horta si wacan oo ixtiraam labay nooga aqbileen codsiga yagii, laakiin ma uu fulin. Waanu ugu hambaliyeynay markii hore, waanu ugu hambaliyeynay UNICEF iyo Baasweyn, laakiin hadda waa uga tacsiyadeynaynaa waxqabadkii iyo baahida aanu ula tagnay, maadaama ayan sideedii u fulin.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dad aan aqoon u lahayn. Marka ugu horreysa waxaa dhacay horta mashaariicda gobolka Cayn oo dhan baan yaa noocan wixii u soo baxaa sababo badan baa, waxba badan baa u sababa, iyadoon dabagal lagu samayn iyo iyadoo aan hay-adaha laftigooda mashaariicdan bixiyaa ayaan kormeer u soo dirin. Marka dhibaatada meesha taallaa horta kuwaasa u sababa. Marka hadda waad aragtaa haantan markeedii horeba waxay ahayd haan yar oo tii mashruuca ceelka u soo baxday aan ahayn, markeeda horeba aan tii loogu talagalay ee annaga nolol sheegay ahayn. Waad aragtaa, waa taangiyada hudheeladoo kale, haba iska yaraatee haddana biyihii ugu horreeyey ee lagu furay bay afarta qalbabaco u kala dhacday. Waad aragtaa, afarta geesba way ka kala dhacsan tahay. Madmadowga waxaad arkaysaa annagaa dhabdhabno oo isyidhi bal inay wax yarna idiin celiso.
Oo fuulay.
Oo fuulay shub. Wuxuu dee shub baa loogu talagalay xidha waxaan oo iyo garaa'i bulukeed bay noqotay, dabeetana waxba waa celin weyday. Sidaasaa noo markaa faraha uga qaadnay hadda.
Marka hadda cabashadiina koobaad waa taangigii oo jabay.
Taangigii horta kani waa cancel oo wax raja amalo, waad aragtaa. Markiisa horena de waad aragtaa oo taangi ceelka baahida intaa la-eg dabooli kara looma samayn.
Qodobka labaad, biyogelintii.
Haddana dee wataasoo wayba kala dhacdo, wax intifaaca ma leh. Qodobka labaad waxa weeye generatorkii wakaalkaa yaalla, matoorkii ceelka, qolkii aanu markii hore ugu talagalnay hay-addaa tiraana dhammaystiraya oo mashruucaasa yidhi annagaa dhammaystirayna. Dabeetana systemkii matoorada loo dhigi jiray qolka ee aanu u dhignay, qol yaroo 2 mitir iyo 90 baa lagu dhisay. Meeshii laydha uga iman lahayd ee la damcay in uu ka qaadan lahaa laydha, qol baa lagu dhisay. Ma aanan arag generator guri kale lagu dhiso, ma aanan arag. Afarta qalbadoodda dee laydhu ka qaataa. Taasina waxay sababtay matoorkii halkii uu yaallay inuu yaallo oo meesha aanu ka xerayn lahayn uu qol kale lagu dhiso oo lagu gudbay. Matoorkiina wakaalka yaalaad indhaha ku arkayso oo tabtii buu yaallaa, baahidiisii sidii bay u taaganta. Qodobka labaad waxaa weeye biyogelintii. 3 kilomitir iyo badh baanu codsannay. Waxaa naloo keenay 2 kilomitir iyo badh baa laydin ogolaaday oo biyogelina. Labadii kilomitir iyo badhkii 1800 oo mitir Markii tuubooyinkii la jeexay 1800 mitir meel cidlaa baa lagaga dhaqaaqay. 700 ee mitir xitaa lama dhammaystirin, tuubooyinkiina lama aasin, bannaanka yaallin. Qorraxdii iyo dadkii waanu sheegay, waxaan ku yidhi tuubooyinkan waa transit, tuubooyinkan waxbaba yaan hay-adda laga khasaarayn, waxbaba yaan annagana tarin, si ay u cadfidmaan cidunbaa u imanayso. Ilaahay baa si uun khayr le odhan doone, ama hay-addii waxaan soo bixisay ee mashruucan soo bixisay ayaa u iman doontee. Tuubooyinka un cafida hoos u aasa, lama aasin. 5 sentimitir baa la dhigay, dabeetana bannaankaa la dhigay. Ilaa halkan iyo meeshaa iminka magaalada ka sugaysa annagaa aasanay. Aasmi maayaana dee saasay usoo wada fuuleen, waxna bannaanka yaalin. Marka labadaa mashruuc, mashruuca labadaa nooc u kala baxa, midna sidiisii uma fulin. Waastooyinka xooluhu ku cabayeen oo la yidhi waa isna waa lagu darayaa, iyana waa kuwanoo 1 mitir iyo badh mid ah iyo mid yaroo iyaduna geel loola niyooday, oo labada halaad markay madaxa xaggaa ka soo geliyaan halkaa isku dhufanayaan oo la kala celinayo.
Foostooyin baa lagaga cabaa.
Yaale waa kuwa feestooyinkaasaa lagu cabbaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii siisamkooda hore laga bedelo baabuurta iyo waxaa birlibaaxayn. Hadda baahida taagan waad og tahay, waktiga lagu jiro waad og tahay, jiilaalka lagu jiro waad og tahay. Aad iyo aad baa dadku biyihii ugu baahan yahay. Biyihii macaanaado meel walba way dhammaadeen, matooradii baa xitaa qaar xidhmeen. Tuubooyinkii la yidhi magaalada lagu biyogelinayaa xaggaasaa loo kaxaynaya, waa kuwaati meeshay ka bilaamayeen. Wata waad aragtaan, waa kuwa halkaa jooga. Wataa tuubooyinka afkooda halkaasay joogaan, waa 1800 oo mitir. Wakaa tuubadii, wataa.
Kor u qaad.
Wataa tuubadii halkaasi afka ku haysa, magaaladana ma ayan gaarin. Wataa haddaad moodaysaan in wax sii jiraan, wakaa dhulkii wakaa.
Marka magaalada ma la gaarsiiyo wax biyogelina?
Lama gaadhsiin, halkaasay ku egyihiin.
Halkaasay.
Kun iyo.